Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaardani oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa ugu waaweyn xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo oo kusoo jeeda gobolka Bariga Dhexe. Mareykanku sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in wadahadal aan shuruud lagu xidhin uu la yeelan doono ama uu la furi doono dowladda dalkaasi Iran, ayaa isagoo markii ugu horeysay sheegay inaysan wax shuruuda ku xidhnayn. Dalka Turkigana doorashadii ayaa soo gabagabowday, isla markaana waxa ay guusha raacday mucaaradka mustaqbalka xisbiga AK Party ee madaxweyne Erdogan oo god madow galay, isla markaana ku xidhan haatan labadii magaalood ugu waaweynaa ee dalka kadib markii laga farmaroojiyey. Kooxda Xutiyiintu waxay laba jibaareen weeraradii ay ku hayeen Sacuudi Arabia. Garoon ka mid ah kuwa caalamiga ee dalkana waxay ku dileen dad markii ugu horeysay qudha ay ka jareen, iyo xiisad ka taagan hawada dalkaasi Sacuudi Arabia, Bariga Dhexe oo ololaya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda 24-kii Juun 2019, maalimo Isniina, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Jimcahana, daawadayaasha qiimaha leh, falanqeymo xooggan ayaa jiri doona oo ku saabsan qodobo waaweyn oo dabcan aan gadaal idinka sheegi doono. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtana qaybtii koowaad oo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraddeeda arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqday in ay doorashada maamulka Galmudug uu ka dhici doono magaalada caasimadda u ah ee Dhuusamareeb 4-ta bisha Julaay ee sanadkan, ayna ku eg tahay muddo xileedka haatan ka jira, ay yidhahdeen halkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha oo warkan soo saartay ayaa waxaa imaanaya iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdi, ninka la yihahdo Cabdi Maxamed Sabriye, uu ku sugan yahay maalmihii ugu dambeeyey maamulka Galmudug magaaladiisa ugu weyn ee Dhuusamareeb, islamarkaana uu heshiis la galay markaasi dhinaca kooxda Ahlu Sunna. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale ayaa isagu sheegay in doorashada ay ka dhici doonto magaalada Cadaado, islamarkaana wuxuu ka baxsaday magaalada Dhuusamareeb isagoo gaadhay deegaano ka tirsan gobolkaasi Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay nuqul ka mid ah nuqulada ay ku qeexday habka ay doorashadu noqon doonto. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ee kor joogteynta iyo xaqiijinta madax banaanida iyo daahfurnaanta doorashooyinka dalka, iyadoo hadda la joogo waqtigii loo mudaysnaa ama loo u mudaysnaa dheh doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo garowsan in mustaqbalka Galmudug uu ku jiro in iyada oo midaysan ay doorasho ka dhacdo 4-ta Julaay 2019-ka oo ah waqtiga ay ku eg tahay muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxda dowladda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la tixgelinayo heshiiskii Villa Soomaaliya lagu saxeexay ee dhex maray Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo ay muuqato baahida shacabka Galmudug ay u qabaan adeegyo bulsho iyo horumar ay ku helaan deegaankooda, iyada oo diyaar u ah in ay fududeyso taakulaynta taageerada doorashada Galmudug. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa dowlad goboleedka Galmudug in la qabanqaabin doono doorashadii baarlamaanka iyo madaxda fulinta 4-ta Julaay, waana inay u dhacdo si xor iyo xalaala, kana dhacdo magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaanu ku boorinaynaa dowlad goboleedka Galmudug inay bulshada ku wacyigeliyaan ka qaybgalka doorashada, ayaa lagu yiri, waxaana saxiixay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabri. Arrintan, daawadayaasha qiimaha, waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay mar haatan ay dadaal xooggan ugu jirto in ay ka adkaato maamul goboleedada, haatanna ay u rabto inay usoo jeesato maamulka Kismaayo ka jira ee Jubbaland. Magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn dalka Turkiga, isla markaana magaalada ugu tirada badan, ugu dadka badan ee dalkaasi Turkiga, waxaa ku dhaqan 15 milyuun oo ruux oo Turki ah, ayaa waxaa soo gabagabowday doorashadii iyo tirintii codadka halkaasi ka soconayay. Inkastoo si rasmi ah ay guddiga doorashooyinka dalku aysan u sheegin doorashada, haddana sida tooska ah waxaa loogala socday barta online-ka ee markaasi sida tooska u tabinaysay wararka dhinaca doorashooyinka, isla markaana waxay guushii ku raacday ninkii ka sharaxnaa xisbiga loo yaqaana xisbiga Jamhuuriga ee dadka ama Republican People's Party, ururka la yiraahdo CHP loo soo gaabiyo, Ekrem Imamoglu. Mr Imamoglu ayaa waxaa la sheegay in uu ku guuleystay ama ka guuleystay ninkii sida weyn ula bartamayay ee ka socday xisbiga talada haya ee horumarinta iyo cadaaladda ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Justice and Development Party, oo haatan ku tartamayay xisbiga loo yaqaano People's Alliance candidate oo ayuu ahaa, maadaama ay isku xisbi yihiin xisbiga MCH la yidhaahdo oo ay wadaag yihiin xisbigana xisbiyo kale ay wadaag yihiin xisbiga sida xisbiga la yidhaahdo Good Party oo kale. Waa xisbigan uu ninkan mucaaradka ka sharaxna. Waxaa iyagana laisku yidhahdaa Nation Alliance ayaa laisku yidhahdaa, laakiin xisbigiisa caadiga Republican People's Party ayaa la yidhahdaa. Si kastaba ha noqotee, Ikraam Olu ayaa la sheegay inuu si xoogan u guuleystay, waxaana guushiisa ku Markaasi bogaadiyey ama u haniyeeyey ninkii la tartamayey oo ku tilmaamay in uu qaatay doorasho uu xaq u leeyahay. Waxa uu yidhi: "Waxaan u rajeynayaa nasiib wanaag, waxaan diyaar u lahay inaan caawiyo si kastoo aan caawi karo," ayuu yidhi Yildirim oo markaasi u diray dhambaal markaasi hambalyo ah. Waxa uu sheegay in uu u mahadcelinayo islamarkaana uu cid walba oo asaga ka codaysay iyo kuwii codeeyeyba u mahadcelinayo. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu u diray dhambaal markaasi hambalyo ah ninka mucaaradka ay guuleystay. "Waan kugu hambalyeynaya," ayuu yidhi Imamoglu, kaasoo aad ku guuleystay, ayuu yidhi, doorashadii dib loo tartamay, iyadoo oo i muuqato, ayuu yidhi, in aad markii labaad aad hoosta ka xariiqday. Waxa ay taasi muujinaysaa, ayuu yidhi, in qarankeenu uu gaadhay guul ah dhinaca dimuqraadiyadda iyana cidna aan la cabrin doonin. Si kastaba ha noqotay, khudbad uu jeediyey dhanka kalena ninka markaasi isagu sida daran ula tartamay xisbiga talada haya oo uu ka jeediyey afaafka xarunta ay dadka inta badan isugu yimaadaan fagaaraha weyn ee dalkaasi Turkiga, magaalada ku yaala, magaaladaasi la yiraahdo Istanbul, ayuu waxa uu sheegay in guushan ay ahayd, ayuu yidhi, mid dimuqraadiyaddii dalka mar dambe lagu xaqiijiyey. 54.3% ayuu ku guuleystay, iyadoo la sheegay in uu kaga horreeyey ama uu helay codad dheeraada marka loo eego codadkii uu bishii 2 bilood ka hor ku guuleystay in ka badan laba jibaar, oo u eg inuu 535,000 oo qof oo cod ka horeeya, 500,000 wey. Marka waa ugu yaraan waa kala badh hal milyan in ka badan. Waxa uu yidhi doorashadan waxa ay ahayd, ayuu yidhi, mid ay ku dhacday, ayuu yidhi, si nabadgelye iyo markaasi wanaag ah, islamarkaana ay kusoo dhammaatay, ayuu yidhi madaxa guud ee doorashooyinka dalkaasi, Supreme Electoral Board ama Commission ee wadankaasi Turkiga, YSK loo soo gaabiyo, oo ah gudoomiyaha guud ee Sadi Guven. Mr Guven oo shir jiraad qabtay waxa uu sheegay in ay ku dadaaleen inay doorashada dadka dhan ku wada qaracaan. "Waxa aan haatan diyaar u ahay," ayuu yidhi, "wax kasta in aan markaasi aan qaado oo ah tallaabooyin aan ku badbaadinaya," ayuu yidhi, "deegaanka, cimilada, shaqooyinka, goobaha markaasi loogu talagalay in lagaga dhuunto ama lagaga baxsado dhulgariirada iyo weliba horumarada waaweyn iyo dhismayaasha magaalada," ayuu yidhi. "Madaxweynaha dalka Turkiga ayaan kala shaqeyn doonaa," ayuu yidhi, "arrimahaas oo dhan." 16-ka milyan ee ku dhaqan magaaladan waxa ay mar kale xaqiijiyeen, ayuu yidhi, iimaankii aan ku qabay ama qanaacadii aan ku qabay, ayuu yidhi, in aynu nahnay, ayuu yidhi, dad markaasi dimuqraadiyadda u bislaaday. Dhanka kalena, magaalada Ankara oo iyadana laga qaaday xoogeedii markaasi dhinaca duqa magaaladana ay ka qaateen xisbigan mucaaradka ay qaateen ayaa dabaaldeg weyn oo ka dhacay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbigaasi Kemal Kılıçdaroğlu. Mr Kılıçdaroğlu oo ay kala qayb galay dabaaldega afaafka hore ee xisbiga uu ku leeyahay magaalada Ankara maayarka magaaladaasi ama duqa magaaladaasi ee xisbigooda isaguna dhawaan kusoo baxay, Mansuur Yavaş, ayaa waxa uu sheegay in ay tanu siinayso wuxuu ugu yeedhay markaasi badhitaaris dhinaca dimuqraadiyadda ay ku badbaadinayaan. Maanta dunida oo na daawanaysa waxaan u sheegaynaa in ay dimuqraadiyadda guuleysatay. Wa aanu markaasi gurguranay, laakiin waxaanu hadda fuulay meeshii ugu sarreysay fitada, ayuu yidhi. Tan waxay ka dhalatay, ayuu yidhi, socdaalkii loogu wanqalay, socdaalkii, ayuu yidhi, dimuqraadiyadda ee 400 ee kilomitir aan ku lugeynay, ayuu yidhi, sanadkii hore magaalooyinka Istanbul iyo inta udhexaysa Ankara oo aan ku marnay, ayuu yidhi. Waxaanu markale hoosta ka xariiqnay in aanu hoosta ka xaqiijino, ayuu yidhi, ama aanu xaqiijino in dimuqraadiyaddii halka qarni jirtay dalka ay tahay mid markaasi aad iyo aad usoo noqotay. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, doorashadan maxay ka dhigan tahay? Doorashadan horta waxaa la dooranayaa waa duqa magaalada ama gudoomiyaha magaaladaas Istanbul, waa ninka xukumaya magaaladaas Istanbul. Laakiin inta badan waxaa jira dhaqan dhinaca markaasi lagu eego ama lagu fiiriyo waxa loo yaqaano halka ay u socoto siyaasadda dalka. Siyaasadda dalka, saddexda magaalo ee ugu waaweyn dalka, magaalooyinka Istanbul, Ankara iyo Izmir, saddexdaba waa laga qaaday dowladda ama xukuumadda Mr Erdogan. Taasi waxa ay markaasi muujinaysa inkasta oo codadka la kala horeeyo ay rajo yar oo kooban siinayaan jiritaanka xisbiga madaxweynaha Erdogan, haddana waxa ay taasi tahay mid markaasi ka digaysa ama digniin sii muujinaysa in ay muuqato isbedel xoogan oo ku yimid aaraahdii dadku ay ka qabeen hogaanka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Arrimaha marka ugu daran ee madaxweynaha markaasi saameeyey waxaa ka mid ah markaasi arrinta dhaqaalaha ee dalka ay soo noqnoqotay iyo dagaalka markaasi dhinaca diblomaasiyadda ee dalka dhowrka meelood kaga furan, hadday yihiin dalalka reer galbeedka, dalalka Carabta iyo dabcan dalalka kale ee markaasi reer Yurub, oo runtii aad moodo inay iskaashi xoogan ku qaadeen, cadaadis xoogan. Dadka Turkiduna waa dad dabcan dhaqan ahaan waa sida reer galbeedka oo kale. Reer galbeedka dalalkooda oo dhan doorashooyinkooda waxaa lagu qiimeeyaa waxa jeebka lacag ugu jirta qofka. Qofku markuu toddobaadkii uu soo shaqaysto waxa u hadha iyo inta shaqe uu helo. Marka Arrintaas marka mustaqbalka madaxweynaha iyo xisbigiisa waa wagashwash. Marka kadib inay kasoo kabtaan iyo inay kasoo kaba diidaan labadaba waa dhici karta. Waynu isla socon doonaa arrimaha doorashada ee madaxweynaha Turkiga laftiisa. Intayna arrimaha Turkiga ka bixin ayaa waxa uu isaga oo ka jawaabayay ama ka hadlayay isla arrintan uu khudbadda ka jeediyey, islamarkaana uu ugu dirayay markaasi hambalyada ninka la doortay, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu dib ugu noqon doono tallaabooyinka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda iyo xal u helista diblomaasiyadda waaweyn ee caalamka. Waxa uu sheegay in isaga oo sheegay inuu u diyaargaroobayo inuu u kicito magaalada Osaka ee dalka Japan oo uu ka dhici doono shirka dalalka G20 loo yaqaano, 20-ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha roon, uu halkaasi ka raadi doono, ayuu yidhi, socdaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo adag. Waxa uu sheegay in shir duceed uu kula kulmi doono bishan June 28-ka iyo 29-ka shirka magaalada Osaka ka dhici doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, isla markaana ay ka hadli doonaan qadiyadda ay labada dal kala irdhaysay ee ku saabsan arrinta gaadashada gantaalaha la calamaday S-400, kuwaasoo dowladda dalkaasi Turkiga ay ka iibsanayso dalka Russia oo Mareykankuna ka cadhaysan yahay. Bishan July ee dambe ayaa la filayaa in bartamaheeda ay soo gaadhaan hubkaasi inteeda ugu horeeya. Gaashaanbuurta NATO oo Mareykanku ugu turturoon yahay, Turkiguna ay dalka labaad ee ugu ciidanka badan ay yihiin, ayaa walaac xoogan ka qaba qalabkaas ay soo iibsanayso dowladda dalka Turkigu inuu yahay mid aan awoodi doonin in uu ogaado, ayaa laleeyahay, markaasi raadaarka sida weyn wax u sawira ee dalalka gaashaanbuurta NATO. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sidoo kale sheegay madaxweynaha Turkigu in uu safarkiisa uu ku heli doono, ayuu yidhi, safar kale uu ugu ambabixi doono dalka Shiinaha. Uu sheegay inay ka wada hadli doonaan xaalado waaweyn oo dalalka Shiinaha iyo Turkiga ka dhexaysa, taasoo ay ka mid tahay cilaaqaadka labada dal kor loo qaado iyo sidoo kale hubinta dadka xuquuqda dadka muslimiinta ah ee afka Turkiga ku hadlaya gobolka Xinjiang ee galbeedka dalkaasi lagu halakeenayo. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Japan oo ay shirduceed la yeelan doonaan Shinzo Abe. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu kor u qaadi doono cilaaqaadka iyo galaangalka dhinaca siyaasadda ee uu dunida iyo weliba caalamka uu ka jiro. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Militariga dalka Suudaanna waxa ay diideen qorshihii ay aqbaleen inta badan mucaaradka dalkaasi ee uu kasoo shaqeeyay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ergeygii uu kaga tegay magaalada Khartoum ee xarunta dalka Suudaan. Militariga war qoraal ay soo saareen isla markaana uu u akhriyay afhayeenkooda ninka jananka ee la yiraahdo General Shamsi Aldiin Kabashi ayaa waxa uu sheegay in bedelkii ay qaadan lahaayeen wuxuu ugu yeedhay go'aanka Ethiopia ama dhexdhexaadinta Ethiopia ka timid ay qaadanayaan, ayuu yidhi, mid ay horey usoo qadimeen Midowga Afrika, ayuu sheegay. Arrintan ayaa waxa uu daba socota iyadoo kooxaha mucaaradka ay horey u aqbaleen in heshiis ay kasoo shaqeysay dowladda Ethiopia oo ku saabsanaa in 8 iyo 7 loo kala qaato golaha xukuumadda ee dalka ama dadka talada ugu sarreysa dalka iskale oo toddobana militarigu qaataan, sideedna dadka rayidka ay qaataan ay aqbaleen, ayaa guddiga militariga dalkaasi ee la baxay Transitional Military Council TMC loo soo gaabiyo, waa golaha ama waa golaha markaasi kumeel gaarka ee militariga, ayaa waxa uu sheegay in ay taasi tahay tallaabo ay Ethiopia gaar u qaadatay, ama waxa uu ugu yeedhay in loo baahan yahay in la iswaafajiyo wuxuu ugu yeedhay go'aankii hore ee the African Union AU ka soo baxay ee qorshaha ahaa iyo qorshahan, ayuu yidhi, hordhaca ah. Si kastaba ha noqotee, waa qorshe gaara, ayuu yidhi, ama waa qorshe keliya oo fardi ah kan ka yimid Ethiopia. Waxa ay u muuqataa arrintan in ay dowladda militariga ah ay ku iibsanayso waqti dheeraada, iyadoo ay iska muuqato inay diidan tahay haldheerida codka ah ee dhinaca rayidka la siiyey. Dadka rayidka ah ayaa horey u sheegay inay qorshahan iyagu ay aaminsan yihiin in uu yahay kan keliya ee lagu gaari karo xilli doorasho. Xisbiga inta badan isugu yeedhay xisbiga markaasi Alliance for Freedom and Change ee iyagu ah xisbiyada ay ku midoobeen dadka mudaharaadaya iyo mucaaradka dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in qorshahan ay ku doonayso dowladda dalkaasi militariga ahi inay waqtiga ku dheeraysato. Si kastaba ha noqotee, Ethiopia ayaa iyadu sheegtay in ay arrintan uga wakiilahayd Midowga Africa, hase yeeshee waxaan lagala doonin sida ay ku dameyn doonto. Arrinta ayaa waxa ay markale walaac kusii abuuraysaa markaasi rajo fiican oo shalay laga qabay in dhinacyadu ay heshiiska qaataan, islamarkaana lasoo dhiso dowlad kumeel gaadha oo ka kooban 15 xubnood, sideed ay leeyihiin dadka mucaaradka ama dadka markaasi rayidka ah, toddobana militarigu, kuwaasoo gaarsiiya xilli doorasho kala guura dalka. Iyada ay arrintaasi jirto ayaa waxaa sidoo kale jira walaac xogan oo laga qabo kala qaybsanaan baahsan oo militariga Suudaan ku dhex jirta, taasoo cabsi geli karta mustaqbalka dalka iyo jiritaanka dalka ay ku weegaarsan yihiin cadowga faraha badan. Si kastaba ha noqotee, dalka iyo dadka reer Suudaan ayaa waxaa la sheegay inay faragelin xoogan ay ku hayaan dowladaha isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia, kuwaasoo militariga laftiisa ka kala dhigay laba daraf: daraf iyagu leh in dadka lagu celiyo talada islamarkaana shacabka loo daayo inay cid doortaan, iyo qeyb iyagu leh in hangool fararle shacabka afka laga geliyo, islamarkaana ay aaminsan in jilbaha dhulka loogu dhufto shacabka.
Kuwaasoo loo maleynayo inay yihiin ciidanka loo yaqaano Janjaweed, oo la sheegay inay si toosa u hoostagaan dowladda Sacuudi Carabiya, ahaana kuwii ka dambeeyey weerar culus oo lagu qaaday dadkii fadhiyey afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi, oo iyagu cagta la mariyey, kaasoo khasabtay inay dhintaan 118 ruux oo shucuub ah, oo kuwaasoo la sheegay in dhegta dhiig ay u dareen ciidamada jaanta fudud ee halkaasi ka dagaalamayay. Daawadaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haddii Alla idmo, daawadaasha qiimaha leh, Jimcaha waxaynu falanqeyn doonaa xaaladda maamul goboleedada dabcan iyo waxaa ka dhexeeya dowladda Soomaaliyeed iyo dagaalka xiraha ah ee u dhexeeya dhinaca siyaasadda ah, inagoo markaasi ku sameyn doona daras iyo weliba warbixino waaweyn. Sidoo kale waxaynu wax ka odhan doonaa, daawadaasha qiimaha leh, isbaacsiga xoogan ee gobolka Bariga Dhexe ka jira iyo xiisadda Iiraan, sababta markaasi looga gabangaabsanayo ama looga cagataagleynayo in weerar culus lagu qaado. Iyo weliba sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa iyaguna qodobo kale oo Xuutiyiinta ay sii xoogeysanaysa ay ka mid tahay, oo qodobada dambe aad ku maqli doontaan Jimcaha. Idinkuna markaad daawataan wararka ayaad alaaba sidii aad daawadaasha qiimaha caadada ahayd aad kasoo qayb qaadan doontaan qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaed.